Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel wala joogtaaba kusoo dhawaada saacadda warka Maan TV. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuugu doorka roonlana daawadayaal waxaa ka mid a: Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen fashilka ku yimi shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkadda isgaadhsiinta ee dalka Itoobiyana waxay adeega internetka ee 4G gaadhsiisay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dalka Masar ayaa fariin cusub u diray dowladda Itoobiya kadib markii ay bureen shirarkii xalka loogu raadinayey muranka webiga Niilka. 11 qofna waxay ku dhinteen iska horimaad dhex maray ciidamada dalka Myanmar iyo shacabka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mida qodobadeena ugu doorka roole warka. Iminkiyo haatana isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.